اللهم ارزقنا الإخلاص في الدعوات والقبول في الداعات والشكر عند الخيرات والخشوع في الصلوات. آمين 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 يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima.
Magacaygu waa Maxamed Xasan.
Halkaad naga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq.
Aad dhaxashide.
Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta wuu ka duwan yahay muuqaalkan muuqaaladii hore ay nagala socon jireen walaalaheena. Maanta waxaan u sidnaa muuqaal aada u xiiso badan, kaasoo ka duwan taxanihii iyo barnaamijyadii looga bartay bahweynta Ururka Xaqdoon.
Waa garta.
Maanta arrinka aan wadno wuxuu yahay ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Maxaan ogeysiinaynaa maanta?
Ogeysiis. Waxaan ogeysiinaynaa maanta kanaal cusub in la sameeyey oo la yiraahdo magaciisa Xaqdoon Official.
Maasha Allah.
Kanaalkaasoo uu ka mid yahay barnaamijka oo barnaamijkan barnaamij ka duwan in la rabo in laga sii daayo hadduu Ilahay uraal ka noqdo. Barnaamijkaas uu ka mid yahay isxaqiradda iyo dadka Soomaalida dhibaatada dhexdooda ku dhex jirto inaan iftiimino. Waxaa kaloo ka mid ah kanaalkaas laga soo deyn doonaa, hadduu Ilaahay subxaana wataala uu ka raali noqdo, bulshada Soomaaliyeed baahiyaha oo gaarka ah ee mataqaanaa dhibaatooyinka Soomaaliya oo mataqaanaa shacabka ay ku dhahayaan inaan faalo yar aan ka bixino, waxyaalo badan, wacdo badan aan ka gudbino ayaan rabnaa hadduu Ilahay yiraahdo.
Insha Allah, barnaamijyadaas ugu muhiimsan waxa waaye mid walba wuxuu ku saleysan yahay diinta Islaamka, maadaama aan dad Islaam nahay. Insha Allah, channelkaas Xaqdoon Official, magaca Xaqdoon waa fahmi kartid miisaaniyadda iyo awoodda iyo waxa uu xambaarsan yahay. Taas ayaan maxuu ahay aan rabnaa caawa inaan idinla socodsiino, qofkay habeen u tahay, qofkay maalin u tahay, inaan la socodsiino qof walba iyo waqtiga uu joogo, meeshuu kugu soo gaaro videogan. Insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa inaad channelkaas booqan doontaan, la socon doontaan barnaamijyadiisa. Wuxuu noqon doonaa taxane talantaali ah oo insha Allah aan ku marti qaadi doono walaalayaal aada u fara badan dalka iyo dibadda, meel kastay caalamka uga sugan yihiin. Wuxuu sii xambaarsan yahay inuu wato telefon number oo qof alla qofkii noo baahdo wuu nagala soo xiriiri karo insha Allah.
Hadduu Ilaahay.
Sidoo kale waxaan kusoo gudbin doonaa diinta Islaamka maxay naga bartay in muxuu ahaay xuquuqda aadanaha iyo xaqa ay isku leeyihiin bini aadamka dhexdiisa.
Ha, biniaadan dhexdiisa, qofka biniaadanka in xaqiisa la dhowro, biniaadanka inuu siman yahay oo Ilaahay uu simay subxaana wa tacaala, biniaadanka inuusan kala sareynin. Biniaadanka hal shay ku kala sareeyaa, gaalay islaamuu ku kala sareeya. Islaamka haddii laiskugu yimaado dhammaan Ilahay agtiis waa ka siman yihiin.
Islaamka waxay ku kala islaamkana waxay ku kala sareeyaan waltafati muxuu ahaay aayadda Qur-aanka ee ahayd qof walbaba inuu u degdego cibaadada.
Cibaadada. Marka sidaas daraaddeed fi suuri.
Falyatanaafasil mutana
Marka sidaas daraaddeeda mataqaanaa dalkiina Soomaaliya waxaa ka jiro dhibaatooyin badan iyo siyaasad, iyo waxaa ka jiro dadka qaarkiis in la yiraahdo mataqaanaa hab qof muwaadin ahan aan loola dhaqmo. Anigu hadda maanta aan joogno dhulka reer galbeedka noolma dhaqmasa, ani dalkiina noola dhaqmo. Dalkiina waa lagu yasaa, dalkiina mataqaanaa waa dal mataqaanaa Ilaah waa ku run yahay oo ay siyaasadda waxay noqot wax iska caadi ah oo normal ah, qof kastana oo ku faraxsan yahay. Isxaqirad aan caadi ahayn ayaa dalkiina Soomaaliya ka jirta. Waxay dowladdeena u tuusi weysay ama dhibaatooyinka baxda weyn ay noo haysto, gaajada, rafaadka, cudurada, fatahaada biyaha, wax walbo waxaa u mataqaanaa sal u ah dadka bini aadamka oo Ilaahay abuuray in la yaso. Ilaahay wuu ku caroodaa, xaaraamna waaye. Marka saas daraaddeeda kanaalkan Xaqdoon magacaad ka dareemi kartaan wax badan ayuu aftiimin doonaa hadduu Alla subxaana wa taala oo karaala noqdo. Barnaamijyadeena ka dhex heli doontaan.
Dhacdooyinka dhabtaan kusoo gudbin doonaa, xaqiraada iyo heebsooca, isbedelka iyo horumarka, siduu qofka isku bedeli lahaa, hiigsiga nololeed siduu u samaysan lahaa, siduu qofka muxuu ahaa bulshada uga dhex muuqan lahaa, bulshada Xaqdoon iyo iftiimintooda, xuquuqda ka maqan, waxtarka ay leedahay waxbarashada, jahliga iyo dhibaatooyinkiisa, inuu qofka yani mugdi ku dhex nool yahay markuu jaahil yahay, jaahilnimadan hadhow ay u sababaysa xataa meesha u socday, meeshuu ka yimid inuu kala aqoonin, xuquuqdiisa uu garan waayo.
xataa xuquuqdiisa
Taasaan insha Allah aan channelkaas aa uga bogan doontiin warbixinta arrimaha bulshada, taas oo muxuu ahay dhexli doonto taariikh nololeedka bulshada Xaqdoon meel kastay caalamka uga sugan yihiin, iyo walaalo fara badan oo ku marti qaadi doono halkan Oo insha Allah aad ka bogan doontaan. Maaha channelkan laakiin.
Channelkan ma aha. Channelkaas magaciisa waxaa la yihahdaa, mar labaad haddaan kusoo celiyo, Xaqdoon Official. Wuxuu leeyahay teleefoono oo asiga lagala soo xiriiri karo, wareysi waa lagula yeelan karaa. Waxaan soo gudbin doonaa, hadduu Alla subxana wa taala ka raali noqdo, dhacdooyinkii dowladdii dhex markay meesha ka baxday, burburkii markuu dhacay kadib, dadka ee Soomaaliyeed, weliba bees Jareerweyne, dhacdooyinka badan ay ku dhaceen, dadka mataqaanaa ee 4.5 lagu sheego, dhan weliba meel kastoo ay joogaan, dhacdooyinka ay ku dhaceen, ee shakhsiyaadka habkay ugu dhaceen, arrin dhammaanteeda wad run ah oo saxiix ah. Dadka qaarkoodana waxaan soo fadhiisan doonaa, shaashadaan soo saari doonaa ayagoo ka hadlaya
Channelkay soo fadhiisan doonaa insha Allah.
Wixii ku dhacay.
Ha, marka sidoo kale waxaan kusoo gudbin doonaa shaqada iyo waxtarka ay leedahay inuu qofka shaqaysto, xooggiisa uu maalo, muxuu ahaa, dhididkiisana uu yahay midka ugu muhiimsan ee qofka bini aadamka ah ka saari karo, muxuu ahaa, dhibaatada, muxuu ahaa, geersiin karo nolol kasta uu doonaa inuu ku noolaa.
Ha, si fiican. Tusaale ahaan, qurbaha intaan wareegayay waxaan la kulmay arrinta aan oon la kulmay oo wax yaraan rabaa inaan ka taabto. Qof professor aqoon leh, afar shahaado wata, haddana dhulka xaaqaya. Muddo kadib soo dhulku u xaaqayay, joornaalada markaas wadankaasi, waan sheegi doonaa, barnaamijyadaan kasoo gudbin doonaa, joornaalada wadankaas kasoo baxay oo akhristaa inay shaqo jirto. Muddo badan kadib wuxuu helay shaqadiisii. Ninkii daraad qashanka xaaqayay haddana maanta wuxuu managerka yahay company dhan 3500 oo qof ka shaqaynaysa. Dadkeen Soomaaliyeed laakiin way faan badan yihiin in ay mataqaanaa shaqooyinka qaarkooda ay dadka ku caayaan ama qaarkooda ay yidhahdaan shaqadan kama shaqaynayo. Aan Maxamed Xasan ahaan markii dib aan iskugu laabto maanta, haddii ani waxaan ku noolahay reer galbeedka, haddii Soomaaliya aan ku laabto, dan hadday iga gasho in aan mataqaanaa aan suuqa nyaanyo ku gado, shaqa al shaqada iga hor timaado, u maleyn maa inaan ka xishoonahay haddii caruurteydii iyo xaaskii iyo nafteydii aan ku maareyn karo.
Ha, ilan shaqada ceeb maahan.
Shaqada ceeb ma aha. Dadka qaarkood waxay arkaan ceeb maaha shaqada.
Hindidoo kaleeto, Maxamed, markii maaragtay wadan aa iskula kulantiin, waxay sameeyaan wax kasta ay arkaan shaqada.
Waa gartay.
Hindida iyo Asiaantana u badan, Afghanistaanka.
Weliba ayagoo aqoon leh, waa inaga aqoon badan yihiin anaga.
Ha, qiiranka waxaad arkaysaa hadda ninkii muxuu ahaa ayaan hadda kahor barnaamij aan ka hadlaan kusoo qaatay, dhakhtarka ka noqon jiray dhakhtarka indhaha wadankan dhexdiisa. Kow markuu imaaday waxyaabihii uu ka shaqayn jiray, walaalo fara badan way ka warqabaan, waa la tacajabay, dadkii oo dhan way yaabeen. Kii waxaan aragnay dhakhtarkii indhaha kasoo dhex jeedo oo muxuu ahaa ka shaqeynaya. Markuu kow yimidna wuxuu ka shaqeynaya waa la wada ogyahay. Marka waxaan dhihi lahaa shaqadii waxtarkeeda, dad fara badan oo hadda wadankii oo kale ku nool fursadooyin aad u fara badan ay haystaan, haddana kuma feejigno. Waxay yidhaaheen keliya muxuu ahaa, qof hebel Dubay wax ka keena, qof hebel meeshaas wax ka keena. Noloshaba inay yani kor ay ka bilaabato mise ay asaas ay lahayn camal.
Maya.
Taasoo kale waa u ifin doonaa fursadaha farada badan ee ku muxuu ahaa dalka dhexdiisa maanta yaallo.
Hadduu Ilaahay
Yaan yani qof walba uu xanqaltaagin meesha weyn oo laga bilaabo. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay qofka inaa mar walba adi aa ahaatid gacanta tii koreyso.
Tii koreyso.
Tan koreysayna barakadii iyo waxaa ku jirtaa, muxuu ahay, wanaaga. Diintana way noo dardaarantay. Rasuulkana uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Intaasoo aruurtay yaad channelkaas insha Allah Xaqdoon Official aad kala socon doontaan. Waxaan usoo jeedin doonaa si joogto ah haddii Ilaa yiraaho.
Hadduu Ilaah yiraahdo.
Ha, muxuu ahay, waxaan ugu talagalnay in aan barnaamijyo taxano ah oo ka caajisi doonin oo faa'iido fara badan leh, dhinac walbana taabanaya, inaan kusoo gudbino biidnillahi alkariim. Intaasoo aruurtaa waxay dhaxashaa marka qofka inuu noloshiisa siduu rabo ugu noolaado, uu u maareeyo, sharafna ugu noolaado.
oo u maareeyo,
Marka cidna inaysan aaminin cid kale inay ka fiicantay. Dadaa dhaqaale ahaan isku yidhaaha annaga faqiir leenahe, annaga reer hebel leenahe, annaga iskool mana loogu talagelin.
Waxaas ma jiraan.
Waxaas ma jiraan.
Waxaas ma jiraan.
Marka qofka bini aadamka siduu asaga u fikiro, hab fikirkiisa iyo si xor inuu u fikiro, taasaa ka xigta keliya noloshiisa iyo horumarkiisa iyo waxqabadkiisa. Midda kale waxaan aad xoog u saari doonaa, haddii Ilaahay uu yidhaaho, dad dhan oo iska degan oo waxaa arkaysaa hal qof oo u talinayo intaasoo sano.
Waa gartay.
Markii dowladdii waxaasoo dhan laga soo noqdaya, xaafadaha lasoo galo, hal xaafad oo waxaa arkaysaa hal caailo oo hal qof iska haysto.
Waa gartay.
Taasoo kale ummadii kale dhan ay victim u yihiin.
Waa gartay.
Taasoo kale dhibanahoo kaleeto isaga laftirkiisa waa xaqdoon. Way soo gali doontaa.
Waa gartay.
Marka waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah oo taxano ah, hal dhinacna aan ka socon doonine aragtida bulshada hadba sidii markaas ay Dhinacii markaas oonka uu ka jiro.
Ha, baahooyinka mataqaanaa oo markaasi oo bulshada dhexdeeda ka dhex jiro ayaan halkan keeni doonaa, ayagoo weliba dhammaantooda ay xaqiiqa yihiin. Mana soo gudbin doono barnaamij aan xaqiiq ku salasnayn. Barnaamijkan soo Ama copy ah.
Copy.
Barnaamijkan soo gudbino waa barnaamij xaqiiqa ah. Haddii dabagal lagu soo sameeyo meeshii qofkaas aan geelin ee xaqiiqada aan durjoojin lahayn, ani aan garanayn. Laakiin barnaamij oo mataqaanaa ee kanaalka laiska soo gelinayo ma dhici doonto. Wax kastaba xaqiiqada idin taabsiin doonaa, saa idinkan u faa'iidaan, anigana u faa'iidaysano, dhammaantiinan aan u wada faa'iidno xaqiiqooyinkaas markaa idin tusno, saa waxyaalaha kale oo qaladka qaarkiisa oo uga dugtoonaan hadduu Ilahay raalka noqdo.
Insha Allah. Marka waxaan idinka codsanaynaa si kalsooni leh inaad channelkaas aad muxuu ahay intii walaal ee meeshaan naga daawanayso ee codkeena uu soo gaarayo in channelkaasna insha Allah aad subscribe tiraahin. Commentiyada aad iyo aad ay muhiim noogu yihiin, sababtoo fikradaha cusub waa soo dhaweyneynaa, waxna waa ka qaadanaynaa, waana muxuu ahay soo gudbinaynaa. Fikradaha imaan doono waa muhiim, sababtoo ummadda Soomaaliyeed waa intaasoo malyan, aad ay u fara badan yihiin. Dad fara badan oo codkooda ku hadli karinaa jiro, dad fara badan oo aan u haysanin muxuu ahay fursad maanta inay ummad soo hor istaagaana jirto. Dad fara badan oo waxaa jira xaqooda uu maqan yaho, og in xaq ka maqan yahay, haddana wejigooda aan keeni karin shaashada meesha.
Ama dhaqaale ahaanba aysan u haysanin nadkan naftirkiisa iyo in camera laska soo duubo. Ninna Ilaahay u fududeeyey, ninna cariiriyay oga jiraan. Marka sidaas daraaddeed dadka codkooda aan ku hadli karin aan rabnaa inaan aniga ku hadalno.
Nala soo wadaaga fikradaha, noo soo gudbiya aaraahdiina, muhiimay noo tahay, waana horsocod iyo dhaqaaq maanta loo rabo bulshada maxuu ahay Soomaaliyeed. Waxa waaye xaq iyo baadil labadaasaa lagu kala saara insha Allah.
lagu kala Saara. Tan kale labaad waxaa waaye in mataqaana kanaalkaas aad booqataan, saaxiibadiina, asxaabtiina, dhammaan guud aan saa u wada dhan tihiin.
Family and friends.
Kanaalkaas Xaqdoon Official kusoo dhawaada.
Hoosna waa idinku soo qoraynaa insha Allah. Aan aragnahay inaa aadeen iyo in kale insha Allah.
Meeshaan kala kulmaynaa.
Meeshaan kala kulmaynaa. Waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran sidaad noo daawanaysaan videogan. Gabagabadii gunaanudki, Maxamed haye, maxaa kusoo gabagabeynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynaya, hadduu Ilahay raalka noqdo, kanaalkaas Xaqdoon Official, bulshaweynta ku xiran mataqaanaa kanaalkan aan idinku soo gudbinayn warbixinta dhaqaaq aad dhaxshide, waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalkaas booqataan. Warbixinad halkaan idinka soo gudbin ayagoo kasii macaan badan meeshaasaad ka heli doontaan hadduu Ilahay raalka noqdo. Dhammaantiina guud ahaan asxaabta gacan furnaan idinku soo dhaweynayna. Maxaa ku dhamaystiraysaa?
Waxaan leeyahay insha Allah subscribe, like, share, comment intaba aan ka aragno xagga insha Allah inaad booqateen. Waana ku mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Sidoo kale walaalaha la wadaaga channelkan, sii qaybiya, kaas sii qaybiya insha Allah. Waxaan usoo cagcadnahay markaan mandhayna mise waxaan kusoo dadaalaynaa mandhayna, maxaan dhahnaa?
Waxaan usoo fokanaynaa maan dhahnaa?
May, waxaan usoo diyaar garownay inaan bulshadeena insha Allah aan la wadaagno cilmi maadiiniyan iyo maadiyan labadaba, wixii Ilaahay uuna karsiiyo inaan labada janaalba aan si talantaali ah aan usoo wada fadhiisan doono. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaan leenahay halkudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid.
Doonaysid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
tacaala wabarakaatu.